Madaxweynihii hore Somalilandna waxaad noqotay mas-uulkii ugu horeeyey Jimco xil laga qaada. Bal Sanaag waxaa la yidhahdaa Maxamuud Raagana waa keligii aqoon-yahan, Sanaagna keligii aqoon-yahan uma baahna. Bal maxaad leedahay?
Waa yar yahay mas-uul qaran oo deegaanka uu ka yimid u sameynaya free internet dhalinyarada, meel ay arosyada ku dhigtaan, meel ay ku baashaalaan, sports free. Maxamuud keligii aqoon-yahan waa iska propaganda, propagandada ogola. Anigu manaan ma ihi dadka ummadda umana sheegta, laakiin nin kasta oo indha leh oo caqli leh wuxuu garanayaa madbacadda qaranka siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay. Madbacadda qaranka Somaliland 17 mashiin baa ooli jiray, guryo gaagaaban bay ku jiraan, reerana iyo shacab baa dhex degana. Maanta waa meeshaa markaad TV-yada ka daawataan quruxdeeda aad yaabaysaan, 100 mashiin yaallaan, road tax daabacaysa, number plate daabacaysa, cheque bookba daabacaysa, dhammaan GR-ka qaranka Somaliland daabacaysa. Maanta haddana waxaan holladay oo lay magacaabay oon mahaddeeda u celinaya madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waa gobol baaxad weyn, waa gobolkii aan ku dhashay, waa degmadii aan ka soo jeeday, waa degmo markaan leeyahay aan ku dhashay, aan ka dhashay beelaha gobolka degan oo dhan. Ninkan idin hor taagan waxaa Sanaag la yidhaahdaa, waxaa dega afar beelood, saasaa la yidhahdaa, iyo beelo ka badanba, beelo badan badan baa dega oo dee aan yaana kuwii kale iga caroonine aan la soo koobi kareen, laakiin dhammaan ehel baan u wadahay, awoowayaal bay yihiin. Waa gobol qiimo badan, waa gobol taariikhi ah, waa gobolka Sanaag Somaliland ugu baaxadda weyn. Waddankii Soomaaliya la isugu oran jirayna gobollada ugu baaxad weynaa buu ahaa. Halkaas shaqo badan baa taala. Nin isfaanshay waa riis nuugtay. Anigu faani maayo, bisinkaan u qabanaya, bisinka ayaanu qabanayaa. Ducadiinana reer Somaliland waa xaggiina. In sha Allahu tacaala waxaan iska wareysan doonaa muddo markaan ku maqnaado ayaanu iska wareysan doonaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu annaga anna xilkaygu asturo, madaxweynahana aanan ku ceebayn, ummadda reer Somalilandna aanan inaan hore u wada mooye aanan dib u dhigin. Khudbad dheer uguma talagelin, khudbaddeeda waxaan u dhiganayaa markaan gobolka Sanaag tago. Hadda waxay ku kooban tahay mahadnaq dhammaan xisbiga Waddani, guddoomiyihiisa, madaxda xisbiga Waddani, shacabkii ila shaqeeyey, shacabkii nala shaqeeyey, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, dumarkii reer Somaliland ee naga eegayey inaan xaaladda waddanka kor u marino, iyo cid kasta oo jeclayd inaan shaqada qaranka ku soo noqdo oo iis xusul duubnayd, oo hadda haddaan halkan mid ka magacaabo ama laba ka magacaabo qaar badan iga xumaanayaan oo ilaa galabta isoo wacayey. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Meediana way mahadsan tahay. Ilaahay dhammaantiin qaranka Somaliland ha asturo, Ilaahay shaqaaqooyinka iyo dhibaatada ha inaga yareeyo, Ilaahay hayna saaro subxaana wa tacaala tubta toosan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Mudane guddoomiye Maxamuud Raage, hal su-aal haddaan kaa weydiiyo gobolka Sanaag oo kale, adigu nin waaye aragaa tahay oo xilal kala duwan qaranka usoo qabtay, agaasimihii cadaaladda, maraarimihii dabadda, barasaab baad noqotay. Mar waxaad sheegtay in xilka adu aad iska casishay doorkii hore. Madaxweynihii hore Somalilandna waxaad noqotay mas-uulkii ugu horeeyey Jimco xil laga qaada. Bal Sanaag waxaa la yidhahdaa Maxamuud Raagana waa keligii aqoon-yahan, Sanaagna keligii aqoon-yahan uma baahna. Bal maxaad leedahay?
Bismillahi, bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala nabi. Gobolka Sanaag hadda horaan idinku iriyo manaan noqon maayo idinku iri. Maray Ceel Afweyn igu tiri, Ceel Afweyn, Maxamuudo maxaad u qabatay? Ma institution Ceel Afweyn jira oo aanan bilaabin baa jiraan. Maxamuud Raage Ibraahim cusbitaalka Ceelafkaan ka mid ahay. Hadda waxaan ka dhisnay dhowaan oon soo ururshay oo aan ku magacaabanayo hayaa guriga nabadda Ceel Afweyn. Waa yar yahay mas-uul qaran oo deegaanka uu ka yimid u sameynaya free internet dhalinyarada, meel ay arosyada ku dhigtaan, meel ay ku baashaalaan, sports free. Maxamuud keligii aqoon-yahan waa iska propaganda, propagandada ogola.
Markaa talaad badsanaysaa Sanaag?
Gobolka Sanaag waxaan kugu idhi waan ku dhashay. Waa gobolkaan ku soo koray, waa gobolkaan ka soo jeedo. I know how to deal it.
Okay.
Insha Allah.
Sariflaha Arabi Money Exchange ka bedela lacagaha isku beddelka ee doolarka iyo shilinka Somaliland. Markaad rabto inaad sariflaha Arabi Money Exchange ka beddelato lacagaha zaadka, waxa aad kaga beddelanaysaa nambarka gaaban ee ah 304444, ama haddii aan mar kale ku celiyo, 304444. Marka aad adeegga eDahab rabto inaad sariflaha Araabi wax kaga beddelato, waxaad garaacaysaa ama aad kaga beddelanaysaa nambarka ah 654455228 ama 654455228. Ugu kaalay adeeg hufan sariflaha Arabi Money Exchange.